Ninka Etoobiyaankeena Gadabuursiba mise Hawiye? Waa Hawiye, is Hawiye hore ah. Sidee loo odhan karaa markaa ina Gadabuursiyaa heesto Muqdishay tiri kuma jecliye, waxaan jecelahay Addis Ababa? Kelmaddan aan leenahay annagu haddaba Muqdisho waanu necabnahay, laakiinse Israa'iil oo Talaafiifaan jecelnahay. Dameer iyo dameer ku dhalay tan annaga haddaba naga xambaar. Oraahdaasaanu Boorama ka dhex odhanaynaa. We love Talaafiif baan ka dhexi doonaa, laakiinse we don't like baan dhihi doonaa Muqdisho. Waan isbarbar adu Addis Ababaad ka hadlaysay soo maaha? Waxaanu isbarbar dhigi doonaa calanka Yuhuudda iyo calanka Soomaaliyeed. Waxaan isbarbar dhigi doonaa Muqdisho iyo Israa'iil kabitaalkeeda oo Talaafiifa baan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi isbarbar dhigi doonaa. Taa naga xambaar annaga. Miskiin miskiin dhalay baa taawiye dameeraa tahay saaxiib. Aqoon baaba nagu kaa dhimanba, aqoon baa adeer nagu kaa dhiman miskiin yahay. Aabbahay Muqdisho aad nooga sheekaynaysa was maba naqaanaaba annagu, maba tegnaaba horta, maba aragnayba, maba naqaanaaba. Waan maqalnay dee, wiyaad waan maqalnay un dameer dameer. Anima waxaad na moodaysaa Majeerteenka fadhiyaa Galmudug ee Muqdisho kuu yimaada yaadna mooda, yaad noo haysataa? Ma Wallaweynta waxaad noo haysataa fadhida Jubbada Dhexe, Jubbada Hoos? Ma waxaad noo haysataa eelada fadhiya Baydhabo, fadhiya kuutiga Muqdisho aad noo haysataa miya? Naanaga maba imanaba, maba naqaanaba, maba naqaanaba, waxbana nagama soo galaa, mana naqaano. Beenaalaa tahay miskiina, yaa naga joogaad u malayn? Ma la soo heli karaa 20 guri oo Gadabuursho naga degan Muqdisho? Lama soo heli karo. Inaan naloogu dardaaran weriye khaladka noocaas aqbali mayne. War waxaynu ka shaqaynaynaa hadal iyo isku duman inaan magaaladii Boorama hawsheeda aynu galno.
Waayo dhalinyartu kolley way joogtaa faayow.
Haddaynu jawaab Boorama ka bixin weyno, haddaynu Boorama ka bixin weyno jawaab, war ma nihin dad awood iyo karti leh.
Waay, waad mahadsantay faayow.
Marka waxaa la rabaa waa inaynu ka shaqaynaa arrintaa.
Waay, waxaan rajaynayaa dhalinyartii smartiga ahaa ee waxa weeyaan gobolka Awdal joogtay ay ka mid ahayd gabadhii Hodan Wacays, gabadhii kale Basbaasi ma joogtaan marinaya, wiilashii kale ee muxuu ahaa social media ku jiray ee arrinta garanays, arrin kuwii saxaafiyiintii gebi ahaanba. Hadday weliba gabadha ay joogto, waxaa ku filan oo qura hawshaa ka shaqayn karta gabadhii inaa maxay ahayd ii soo sheeg, gabadhii iminkaan hadalhayay, gabadhii Hodan Wacays. Hodan Wacays hadday qolka hoosta joogto soo qabsadhe. Arrintaasi halka qura laga samayn karaana garanaya, halka ugu fudud waa la samaynayaa arrintaas. Faahiyo wax ka fudud aad bay u fududahay. Hodan Wacayse soo diyaariso, iyadaa koox dhan oo tiima wadata, iyada iyo tiimkeyga ka shaqaynaya waxan. Soo dhowo Adali Bayrow, siida.
Haa, waraarta horta waan salaamaya akhyaarta ka joogta. Waraarta gabadhii Yamyam iyo Qadaado maxaa Hawiye loo leeyahay? Waa dadka ugu badan ee gabadhan haysa waa Daaroodka inaadeen Hawiye Soomaali iswada raaci Yamyam iyo Qadaadi Weyn. Ina Yamyamka iyo Qadaadi Weynka waa Hawiyaha iyo Daaroodka maha la israaciye. Yamyamku waa Daaroodka, Qadaadi Weyntuna waa Hawiyaha. Inaad Gadabursiyow waxaad aamintaan inaad reer Somaliland tihiin. Xamartanaad ka sheekeyn qaar baa imika halkan la yaacay.
Qodobkaa inaadan kama hadlayna, gabadh baynu ka hadlaynaay, qodobka aynu ka hadlayna ku soco.
War gabadha naga sheekeynaa ay dhegeyso da inaad hadalka nagu da inaad waa gabadhan une gabadha maxaa lagu haysta?
Ah.
Soo qadiyad laguma haysto, miyaa loo dilayo?
Ah.
Soo calanka Somaliland laguma dilayo.
Aad.
Gabadhaad ka sheekeynaysaan.
Ah.
Maxaa diiday inaynu Hargeysa sheegano oo aynu ka masaafurino inanka yara cuna qadaadi weyntaa ee uskaga ah ee waxa weeye digirta cuna ee markuu digirta soo cunta kugu dhuuso waxa weeye dhuusada qarmoon la Hargeysa dhexdeeda ku garaacna? Maxay noo diiday?
Exactly.
Boorame maxay noo diiday inaynu ku garaacno? Waxaynu samaynaynaa in maadeeraya dadkani wasakhda la ul dheer baa la iskaga fogeeyaa uskaga ah ee qaxootiga ah ee qaxootiye waxa weeyaan xokaamankeena ku jira. Sidee buu Daahir Alafow xuna af weyn oo xuna quruna oo ilaabaa ku dhartay markuu hadlaya bulaacada oo waxa weeye Yamyam iyo qadaadi weyna oo digirta cuno oo aan bilaa nasaba oo waxa weeyaan sanguuriyo oo aan Soomaaliba aan siji ku lahayn, sideebaa muxuu maaragtay inanteena yar intaa uu u ururiyo muxuu maaragtay godo fara badan Muqdisho, sidee buu muxuu maaragtay ugu handadaa? Kow, horta sida ugu dhaqsaha badan la inanteeda waa inaan dib ula soo noqono. Laba, inaynu iska masaafurino dadkan cawlcawlan ee foosha xunxun leh ee wada cadaadweynta ah ee bilaa nasabka ah ee aan Soomaalida aanan ahayn ee beri hore dadka bini'aadamku ay naceen ee iyagu iskubsada ee xaaraanta isku wada qaba. Waryaa, ninka reer Xamarkii hooyadii iyo aayadii iyo walaashii iyo inantoodii iyo waxaan maba kala yaqaanaanba, waa dad digir iyo balaayo wada cuno, qolku wada nool weeyaan. Waa dad waa bilaa nasaba. Dadkana dhaqan male oo diin male oo wax male oo af Soomaali male oo waxa weeye gobonnimo male, waa unukaale, waa dadkan waa dad dabeeraha rartaa.
Waryaa, dadkan aad moodaysaan dad iyo Muqdisho iyo unuka hadalada aad ka sheekaynaysaan. Muqdisho adeer waxa weeyaan magaalooyin kalaa ka dhex abuuran oo la yidhahdo xaane. Waa dad la adoonsado oo ninka reer Xamarka ah in hooyadaa soo dila haddii la dhaca uu soo dilaya oo 20 euro la siiyo, dollar la siiyo. Waxaanu rabnaa inaynu dadkan ka masaafurino dhulkeena. Kow, inaynu inateeni caawa inateeniba gacan kuma haynanayo isla ugu dhaqsaha badan la inateeni intaynu diyaarad u dirna inaynu ka soo dejino meesha ay ka dooshay. Laba, inaynu dadkan iska ogaano waxay yihiin, inaynu dadkeennan xeeqsan ee tawakhay ee caasimad ummad Soomaaliyeed qaarkood ku tawakhay aynu nidhaano meesha aad ku tawakday waa meesha noocana. Cadowgeena iyo sidiqeena inaynu kala ogaanana waa muhiim. Waxaan kaloo anu inaga sii tegayaa, waar ilma adeerayaal, waxaad tihiin inaadan horta is ogaada. Maanta aanaad is og tihiin calankiina Somaliland iyo dowladnimadiina iyo qarankiinana aamino oo calankiina inaad soo wada qaataa. Meel kasta ood Soomaalida kale ku aragtaan waxaan Somalilandarka hayna iska fogeeya, inaad iska takoora. Wasakda waa la iska fogeeya, waa wasakh. Inagu Soomaali ma nihin, Somalilander baynu nahay. Dad isir iyo nasab iyo wax ku abtirsada baynu nahay. Dadka yamyamka iyo qadaweynta xataa isma guursano. Dadkan asalkoogii hore waxay ahaan jireenba midge iyo waxaan la garanayn iyo waa waxa xataa Soomaaliga ma yaqaanaan. Waa yamyam iyo qadaadweyn, waa may iyo maxaa maymayo weeyaan. Luqado kale ku hadla dadkana, wallaahi le waa dad luqado kale ku hadla. Xataa inanteen iyo hableedu inay waxaan ay nagu soo farcabaan oo hablaha inaga guursadaan, inagaaba shinni doorsoobaynaba because of bal wax miyaad aragtay qof xataa dad Soomaali waa miyaad aragtay? Waa dad wada madmadow inan la cadaabay aad moodayso, luga yaryar, wada dhagaraysan, gebigooga aad moodayso ayarasatan waxa la idhaahdo wada qasiir ah macalaha boodkiyaal. Adobaad baa niin salaamaya aniga tan
Way master master.
War waan ku salaamaya, Jaamacow. Ma qaataa?
Sida realo.
Ah, bismi illaahi raxmaan raxiim.